Boogadhayo Wasiir Doodishe, noo soo dhawow.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Maasha Allah, madashan telefishino badan baa live ah. Dhallinyaradana waxaan jeclahay inay wax dambe ay dib u dhigtaan inuusan jirin, qof walba ha diyaarsado. Mawduucana mar kalean ku celinayaa, waa nabad dhalinta dalka iyo doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin. Xilalka ay hayaan baanan rabnaa su'aalaha inay ku koobnaadaan, su'aalaha inay noqdaan kuwo waafajin la waafajin karo.
Su-aasha labaadna waa weydiinaya wasiirka amniga, Mr Doodisho. Waxa waaye markii oo magaalada Muqdisho kale aan ka hadlayo, dadka baahiya gaarka qabo dhibaato ay ku qabaan oo khaasatan dhalinyarada, wadooyinka qaar dhagax ayaa yaallo. Mare qaar waxay dhacdo anoo shukaansi u socdo inuu dhagax iga hor yimaado, shukaansi u socdo dhagax iga hor yimaado, bajaajka markii i dejiso oo meesha inaan ka gudba amaado oo wheelchairka i mari waayo, aan iska soo laabto, habeenkan hasaawiin iyo dadka u baxay aan baga waayo. Marka sidee?
Aad baa umahadsantay. Dhagaxa keenay soo maahan amniga, dhagaxa amni xumo keentay. Haddiiba amni xumada aad ku faanaysaan, wiilka Kaaraan joogo inuu Yaaqshid aado, dhagaxa horyaalla goraad ka qaadi.
Horta aan isla fahamno, dhagaxa looma dhigin dadka in lagu hor istaago ee dhagax waxaa loo dhigay dadka in lagu badbaadiyo. Wiilasha waxaad ogtihiin dadka dhagaxa dhigay oo taagan iyo wiilasha dhallinyarada ah oo saaxiibadiin ah iyo gabdhaha dhallinyarada ah oo saaxiibadiin ah oo ka shaqaynaya amniga. Waxaan halkan ku fadhinaa waa dhiigooda iyo dhididkoodaan ku fadhinaa. Haddaysan qoraxda taagnayn, haddaan la leynaynin, haddaysan dhimanaynin, haddaysan dhaawacnayn, boqolaal ayaa xubnahoodii waayey, boqolaal ayaa geeriyooday. Marka waxaad ogaataan dadkaas jacayl ay idiin qabaan iyo jacayl qarannimada ay u qabaan iyo jacayl hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo walaalahooda ay u qabaan ayaa dhagxaantaas loo dhigay si loo badbaadiyey bulshada. Laakiin shaqadii lagu qaadi lahaa waa socotaa. Maadaama magaalada amni ay noqotay, xayndaabkii waa la durjinayaa, magaaladiina waa la isu furayaa. Laakiin shalay dhagax waad ogtihiin markii la dhigaayey looma dhigin hal mar magaalada lama wada xirin, qayb qayb ayaa loo xiray. Marka la qaadayana qayb qayb ayaa loo qaadayaa. Waxaa la hubsanayaa meeshaan dhagaxa laga qaadayo shaqadii dhagaxa uu haayay ma dhammaatay. Haddii ay dhammaatay waa la qaadayaa, waddadiina waa la marayaa. Marka waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn oo dhowr bilood gudahood ah inaad magaaladan oo dhagax lahayn aada hore iyo gadaal, habeen iyo maalin Waxaa socotaan, waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan. Wasiir Doodishe, hadalkaa waa kaa guntay.
Haddii aan u imaado su-aashii dadkii baahiyaha gaarka qaba iyo waddooyinka xiran, aniga hadda waxaan ka mid ahay dadkaas. Aniga u baahan markaan jaranjaro fuulaayo ama aan meel socdo inaan helo wax ii fududeeya. Marka waa dareemi karaa waxa adiga hadda ka hadlaysid, waa dareemi karaa. Bishii Oktoobar ayaan Hotel Jazeera wasaaradda amniga waxay ku qabatay shir loogu talagalay in laga hay'adaha amniga iyo bulshada sidii ammaanka ay uga wada shaqayn lahaayeen. Qaybihii kala duwanaa bulshadan u yeernay. Waxaa si xooga u joogay oo qayb laxaadle ku lahaa shirkaas dadka baahiyaha gaarka qabo. Urur bay leeyihiin, dad bay soo direen, goobjoog ayay ahaayeen. Waxay codsadeen in wasaaradda amniga ay dad shaqaalaysiiso. Waxaan ku guulaysanay ninkii ugu horreeyey oo baahiyaha gaarka qaba inuu shaqaale ka noqdo wasaaradda amniga. Taas keliya kuma filna, taas keliya qof iyo laba kuma filna, laakiin waxay u baahan tahay arrintaas in si aad ah wax looga qabto. Hoteelada, xafiisyada dowladda, iskoolada, jaamacadaha iyo meel kastoo la tago uma samaysan waddooyinka la xiraayo oo amniga loo xiraayo kasoo tag, laakiin meelihii kaleeto oo ahayd in loo sameeyo meelihii dadka baahiyaha qaarka ay isticmaali lahaayeen oo kuraasta ay ku socdaan ay ku mari lahaayeen ama u sahli lahayd inay qaataan wiishkii ama liftigii ay kor ku tegi lahaayeen, waddankii guud ahaan uma diyaarsanaa. Taas saaxiibkayow, aniga adiga waa inaan ka howlgalno, waa inaan iska kaashano sidii aan u howlgal lahayn si hasaabaa uu noogu fududaado.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.